Dowladda Maraykanka ayaa u gacangelisay qandaraas ka badan 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar shirkadda lagu magacaabo General Dynamics ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Lacagta ayay dowladda Maraykanka u bixisay in shirkaddaas u samayso Yukraaniyiinta rasaasta madaafiicda goobta casriga ee hore dowladda Maraykanka ugu deeqday iyo rasaas kale oo madaafiiceed oo indhawaalaba Yukraaniyiintu sheegayeen inay gabaabsi ku tahay. Dagaalka ka socda bariga Yukrainna uu yahay mid madaafiicda goobta laysu adeegsanayo. Dowladda Maraykanka ayaa maalinbata ka dambaysa dowladda Ukraine hubaynaysa, waxayna haatan dowladda Ruushku aaminsan tahay dowladda Maraykanku si dadban inay ugula dagaalamayso gudaha dalka Ukraine, maadaama ninka xabadda kugu soo ridaa iyo kan u soo dhiibaaba isugu midku yihiin. Gudaha dalka Maraykanka ayaa laga dareemayaa daal aada u weyn. Dadyow badan oo Maraykanna waxay bilaabeen inay taageerada dalka Ukraine su'aal weyn ka keenaan, haatan ay u arkaan in Yukraaniyiinta dowladoodu siinayso lacago badan ay iyagu u baahnaayeen. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa iyaguna haatan bilaabay inay arrintaa dib u fiiriyaan. Sanadka soo socda ayaa waxa uu yahay sanadka doorashada looga dareeraya dalka Maraykanka, waxaana la filayaa xukunka dalka inuu la wareego hogaamiye isagoo ka soo horjeeda colaadinta Ruushka. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.